Nin dhan oo 20 jira ah ayaa markaad weydiisid wuxa uu imsaad qaataa $70 oo aanu hubin. Bal qiimay $70 waa gebigeedaba waa saddex baakir oo sigaara ayaa naf Ilaahay uu kula xisaabtamayo oo 20 jir oo weli curan oo aan adduunka waxba dhadhamin hadda eeg ayaa naftu ayayna naf ku bixina. Nink odayga inankaa ka fekeri waayey hadda inankaasina inuu caqli in caqligiisa la ilaaliyo weeyaan, oo haddii de isagu naftiisa gubayo in dadi u soo kacaan weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay rag waa raggeedii, duruufo badan baynu soo marnay, in badan baynu soo marnay. Hadda jaanisyadan laga yara faa'iidaysanaya ee ah googooska ah, ee ah nabadeynta ah, ee reer walba isleeyahay sideed ku badbaadaa. Waayo haddii iminka anigu waxaan eegay nimankaa Garxajiska ee shirka jirayay, qaar baa kasoo horjeeday Garxajisa oo yidhi dee inay sidaa sameeyaan may ahayn, waayo annagu waxaynu nahay Isaaq baynu ahayn, dacwole Isaaq baynu ku galnay, Gurolugu Isaaq baynu ku dagaalanay, Laascaanood maxaa la yidhahdaa Isaaq baynu ku galnay, Ceerigaabo Isaaq baynu ku galnay. Marka Isaaqnimadii waaye Isaaq baynu ku galnay, in yaa reerahee dagaalka ku jiray ila waa la isweydiiyaa. Soo Habar Jecla iyo Habar Yonistan maheen iyo Arabkan iminka dacwaley kusoo galay. Weligaa miyaad aragtay nin Sacad Muuse iyo Ciise Muuse oo dhinacaaga ku dhintay oo kula dagaalamay?
May.
Waa maya. Dee haddaba Isaaqanaan daba wada waxay. Marka ninkaasi banaankaabuu jeefaa, wuxuu kuleeyahay adigu ii dhimo, dabadeedna aniguna aan noolaado. Waxa weeyaan waa run, ka nool baa xukumaya, ka nool baa wax nool, kii noolaado unbaa dalkan iyo adduunkan u hadhaya oo talinaya. Marka adigu maxaad aad choiceka u qaadatay ka aakhiro tegaya? Adee aakhiro waa la wada tegaya, laakiin dee xilligu Ilaahay kuu qoray tan inaga isdejinayne ee sida Ilaahay kuugu talagalay u tag. Laakiin nin baad ugu tegaysa adigu oo aad rabtaa noloshaadii inaad soo gabagabaysid. Marka halkaasina waxa weeyaan dad badan oo Garxajisa ama Habaryoonisana aragtidaas way qabaan oo dadku iskuultima rag badan oo qaba arrinkan Garxajisku inay yani ay nimankaasi ay nabadgelyo reerkaa Bahaysaaq ogaadeen la xidhiidhaan oo ay wax wada yeeshaan oo Ilaahay baday. Haddama fahantay si loogu daydo ficil oo qaataan Habar Jeclona ay fahantay what about me, maxaa anigana i waalay?
Waa garta.
Horta maxaa i waalay? Halkaasay nabaddu ka imaanaysa. Marka kor waa inay u socotaa Ceerigaabo gashaa bahashu. Marka kolley wax waa isbedelayaan insha Allah sanadkan. Waxaan isleeyahay bal waalidii waynu soo taabanaya TikTokiya, bal khayrku inuu inoo furmo ayaynu Ilaahay ka baryayna. Intaasaa
Jazaaka Allah khayr adeer, aad baan u mahadsantahay, maasha Allah. Ya waa Soomaalida xorta ah, waa hagaag. Marka waxaynu leenahay haddii aan maskaxdaadu amaah ahayn, amaah cidaas qabsanaysaanba ma jirto oo aan lagaa dambayn oo ama aadan hamranayn. Niyow haddii sidaa aad u hadasho sow sidaa kuu qabsadeen. Bal haddayaga bal nimaan dantiisa iyo reerkiisa ka hadli karayn yuu ka hadlayaa? Waayahay, bal Ilaahay baan kuu dhaliyay ka hadlaya. Reerkiisii iyo dantiisii iyo gurigiisii kama hadli karo. Markaasuu leeyahay waxaan ka hadlayaa nabad caalama oo yaa horta gurigaaga nabadda ka samee oo adigoo xora wax dheh, xor ma garanaysaa? Waynu sugaynaasi Warsangele waa garnaqsaday, waynu sugaynaa inaguse nimankii lahaa nabad baanu hayna walaalayaalow Warsangeliyo. Waxaan garanayaa markii aanu lahayn war iskaga soo baxa Laascaano ayaa ummad aan dadkaba kala garanayn ayaa waxay ku leeyihiin Jaamac Siyaadow yaa Maxamuud Garaad yaa kugu shaqaysanaya. Jaamac Siyaad ciduu yahay garan maaya. Marka aadan qofka garanayn, wuxuu yahay garanayn iyo ciduu ka yimi aadan garanayn ee aad Hargeysa iska dhex fadhidaa dawaqa tahay, Jaamac Siyaad baa waxay u haystaan jilib yaroo Isaa ka mid a. Markaasaa waxay ku dirayaan abtirsimadiisii. Bal ka war Jaamac Siyaadow hee Maxamuud Garaad yaa kugu shaqaysanaya. Maxamuud Garaad waa ayo?
Jaamac Siyaad waa ayo? Ma jirto, wax garanayaa ma jiraan. Jaamac Siyaad bay nala socda oo yaa waa dadka noocaa maskaxdooda ku fekerayso. Iminkana waxay doonayeen egeg, waa niman hartiya, waa niman wax walba ayay ku leeyihin. Warsangeliya oo idinku war waxaan daciifnimada kala fadhiista dadka iyo xanuunkan dhiiggiina raacay kala fadhiista ummadda. Annagu yaabnay yaa. Iminkana waxay kaga dhigtay Warsangeli marba meel baynu cararaa. Nimankani waa niman is ah, waa la kala quustay. Ee waxaa laydinka doonayaa tala inaa keentaan. Ataa wariyaah, miyaan qasbayaa ninka amba qasab diidayay? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ninkaasina ha iga nabad galo, isna hay nabadgeliyaanna waa nabadgelayna. War ma intaasaan maalin walba idinka baryayna inaad ku noolaataan? Idinkana ha laydinka nabad galo, idinkuna dadka nabadgeliya, dadkuna ha idin nabadgeliyo. Ma jirto, ma jirto, wallaahi ma jirto. Bal nin noloshiisii xaafado yaroo isu soo ururay, Somaliland waa muqadis, bal waxay ku sheekaynayaan hadda ka hadli maayo dantiisii. War kuwani waa xaafado isu yimiye teeni meeda berigii 88-kii aanu ka baxnay Burco iyo Hargeysa iyo ayaa waanu is eedno. Dabadeed bad qallalan yaa nimankaa Majeertee noo fureen, bad qallalan, Gorgor iyo Booda Dheere iyo Dhoqoshay iyo ayaa waxay noqotay jannadii Fardowsa oo kale. Baastadii iyo bariiskii duraya noogu dambeeyey taasoo loo soo laba dhiga. Majeertee kuna waxay yidhahdeen xoolaha noolun noo keena. Marba horta Dhulbaanta galayoo qarariya eriyada dhexdeedoo uuray safarkii naloo soo siday ayay uuro kaga dhigeen uuro. Dabadeeto adhigaa loo soo ururin jiray. Marka mid mutacallina ayaa u qora odayaashan xoolaa u soo ururinaya. Nin dee miskiin ah ayaa arkay in nimankii dee lacagta xoolaha u dhiibtay, ninkan doonaya inuu dee qalin iyo wax ku xado. Mas-uul hebelow, inaadeer cunno uma baahna, cunno caqli bay u baahan tahay buuri. Yacni ummaddan bariiska ha ka ciidayn, ummad dhan baa meesha ku noole soo qaxday, uma baahna cunno, caqli caqli ayay u baahan tahay. Bal nimaan dantiisii ka hadlayn oo wax ummadi ku shaqaysanayso Hargeysa lagaga shaqaysanayo iiga sheekaynaya ka hor, gurigiisiina waa uuro. Ya inta $10 loo soo dhiibay waa ku jaroo kale de, $10 baa loo soo dhiibay. Masalonaya dheh masalonaya maxaa noo yidhahda masalonaya naybarkaaga gal, laakiin bikaanka isku soo sawiraya de ha awowyadiin waa sheekadii koran dhaqlade. Dabeeta big ya shoppingkeeda iyay gelinaysaa mid yaroo solomadowga oo xumbeeya. Haddaa annaga halkaasaanu soo fadhiisanay, annagii bay ceelasheedii nagu haysano wallahi, oo ay aasaaniya daaradahayga maalin walba solomadow waanu haysanaa. Ka warrama ceelashadeeday aasaan oo wallaahi isu doonaya inay neighborka igu dirto.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultan.
Haa.
Sultan Dubbad Qaar, aad baan kuu salaamaya marka hore.
Waa ku salaamaya anna.
Nin idaacaddan dhegaysanayay mood. Baryahan idaacadda ku jira waan filaya.
Haa haa.
Waa mahadsantahay aad iyo aad. Waa baryahan fasax baan ahoo waan imanka waan halhaleelaa idaacaddan, waa markii labaad aan haleelo. Marka aad baan kuu salaamaya adiyo asxaabta kale meesha ku jirta.
Aad baan ku salaamaya.
Marka xiganayo how in waxaa tahay mataqaanaa xaqa iyo baadilkaadiyo goor ka hadla, xaq iyo baadilkuna isma saara. Waa run, dadku waa islaam sida aad sheegtay, waa walaalo, waa inan iyo abtigii, laakiin damacu waa camalu shaydaan. Waxaa la yidhaha damacu waa camalu shaydaan.
Sax.
Dadka damac baa isku diraya mooyaane wax kale iskuma haya. Waxay aniga ila tahay waa run wixii aad diiday eed adigu waa aanad rabin Dee qofka biniaadankaa ku khasbin haddayna waxyi ahayn ama diin ahayn. Marka waxay la tahay wixii socdana horta qadar Ilaahay weeyaan, wixii socda qadar Ilaahay weeyaan. Waxay aniga ila tahay waxyaalahan horta dadka maraya waa qadar Ilaahay. Wuxuu Ilaahay samaynayana cidi isma hortaagi karto. Waxaad markhaati ka tahay maalin dhaweyd inay ka dhacday Dacwaale, inuu dagaal ka dhacay. Dagaalkaa ka dhacay wuxuu saameyn yeeshay, financial problem buu keenay, dhaqaale darru abuuray.
Nacam, wado abti.
Ya, dhaqaale dare ayuu abuuray. Waxaa xidhay, waxaa isxidhay dhaqaalihii oo dhan baa isxidhay, Wajaalaha xitaa isxidhay. Waxa keenayna waa saameyntaasina waa qadar Ilaahay oo socotay. Marka dadkan meesha degan mataqaanaa damaca badan ee iyagu keligood inay wax cunaan, lacagaystaan, tira bataan ay rabaan, de waxa weeyaan Ilaahay hadduuna ogolay ma soconayso. Mudday ogola, advantage baa la siiyey dadkan runta marka la sheego, waana qadar Ilaahay bay ahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa advantageka inuu soo dhammaanayo. Hadda waxaa condition ba looga dhigayaa, sidaan anu isleeyahay, waxaaba condition looga dhigayaa in ilaa ay Soomaali kusoo biiraan inaan cunaqabatayntaa laga soo qaadin. Haddii marka dowlad deegaanku cunaqabateeyo, xaggee barigana ka cunaqabataysan yihiin, xaggeebay alaabta geyn, xaggeebay baamishtarka geyn, xaggeebay wax kala iibsan, xaggee ku noolaan? 8 bilood ma socon karto. Dowladdan waxa lagu rangareeyaa waa tax, waa cashuur iyo dhaqaaliya businesskaas dhaafaya. So marka waxaan filayaa hadday sheekadaasi doonto, waxaan waa qadar Ilaahay. Dadkana marka hore doqomay ahayn kale, laakiin de Ilaahay ba kusoo toosiyey hadda moota. Marka horena Ilaahay ba intaa waqtiga ku dhimay moota. Hadday arrintu saa noqotay, dhab noqoto, ay mataqaanaa xidhnaanshahaasi muddo sidaa ugu socoto, waxaan aaminsanahay in la ogolaanayo Soomaalinimo iyo walaaltinimo, wixii oo dhan laga tanaasulayo. Iska dhaaf Ceeri Gaaba iyo tuulo yar iyo waxaan, iska dhaaf Soomaalo dhan in laysku keenayo, la odhanayo arrinayo socon weyde, maxaynu samaynaa? Human beingku waa run. Human beingku waxa weeyaan wuxuu ka rabbi kasaa waa dhibaatada. Waa dee saynu ku maqalnay xadiiska, waad ogey jannada waxa nalooga soo saaray. Marka waxa weeyaan dhibku waa cajaayib. Dhibku waxa weeyaan Ilaahay baa marmar lagu rabbi kasaa, Allah lagu xasuustaa. So marka in badan baa Somaliland ay socotay, advantage badan la siiyey, ay raaxaysanaysay, aan iyagoo iyagu dad kala cunaqabataynaya oo dhaqaalihii u diidan oo bacmisir laga dhex tarta diidan. Soo madar baa iyaga flexible laga dhigay oo everywhere. Marka waxa weeyaan waxay aniga ila tahay qadar socoto weeyaan. Qadartana waa qadarta Soomaaliya isku keeni lahayd, siday aniga ila tahay. Laakiin sharkayga Ilaahay hana dhaafiyo, dhiig islaamna ma rabo ama dagaalba qaadin oo ay dhahdeen imika ummadda Soomaaliyeed kale. Waxa odhan lahaa cunaqabatayntaa lagu hayo waxoogaa muddo 8 bilood, 6 bilood hadday gaadho, dee kanfiina way dareemi doonaan. Mustafa Cagjar Ilaahay ku hadeeyay arrinkaa, meelaha ha u wareego, cunaqabataynta ha lagu hayo. Etoobiya lafteeda cashuurta ha laga dhigo, free tax ha looga dhigo meelaha kale dikadaha leh, ha la yidhaahdo niyo xaggan. Haddii ay Etoobiya inta dadka intaa maxaaradu ku filan tahayna, dee ha ka baac mushtartaba intaas, laakiin Soomaalida ha laga hor joogsado. Intaasaan kugu darsan lahaa, Sultan.
Jazakallah khayr.
Soo noqotaan kuuso ay adeer.
Aad baad Waa hagaag, taasina waa taa.
aad iyo aad.
Madaxweynuhu waa
Waa waalidoodii, waa waalidoodii iyo weeraraqdoodii buu.
Madaxweynuhu waa maxay dadkan uu
Waayahay, marka waxaa loo baahan yahay in indhaha iyo dhagaha la iska rida maaha, in xaqiiqada lagu soo foorarsado, yaa xaqiiqada laga wada hadlo oo waxaan jirin ummad laga dhaadhiciya maaha. Warsangelina waxaan leeyahay waa garnaqsateene, bal wixii idinla hadlayey waxay idinkula hadlaan baynu dhegaysanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ya waa kuwaas eegay, waa kuwaas. Isagana ka dabagee, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Waa yahay, marka waxaan idin leeyahay, saaka idiin soo sheegaya, horta waxayna haysa waa waxaa waa dadka ku mamay, ku mamay, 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 mamay oo aan cidi joojin karayn, oo aan cidi joojin karayn. Hayaay hayaay, waxay kula jiraan ina Mooge. Haddaege waa ninkii dee lixda goobood weerarayaad ogeydeen. 9 milyan ayuu dowladda hoose ka qaadinay, islaantiisuna 3 milyan, sabeynawr waa 12 milyan. Tii baa la waayey.
Marka waa weerar qaawan oo bilaanigisa ya meeshanaa raq leh, raq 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 raq, wax ummadi leedahay markaad ku mamto ee qulaanqulshaankii lahaa kugu soo qabto, xagee la tegaya? Wataa siiroo bay isugu soo ururta. Yaa waxaan xidhay yaa lehel lehel lawaabaa xigta. Ya wax badan baad ku berikinaasta berikinaasta dhiidhaa dhiidhaa, waar dad baa leh. Ya qaar baad moodaysaa inay meesha kaa leeyihiin, misead qoslaysaa marka su-aal weydiiso. Meesha annagaaba le buu ku leeyihi, waanu qabsanna. Oo maanaad qabsata, inaad qabsatay iyo inaan ku qabsado waa keena dee, waa keena dee. Muxuu yidhi? Ya waxaasaan haysta horta xanuun oo ay isneceb yihiin. Mal alla wax allaale wax ay yidhahdaan markay waayeen ayaa iyagiibaa isu soo galay inay ka dhammaatay dadkii kale. Bal nimanka uu Faysal Cali Waraabe Burtuurka ina gadhxisa Burtuurka u yahay ka war. Burtuur gurigiisi iyo garacdiisi baa baaba'day, rogmay. Ya marka anigu waxaan leeyahay, haddii dawo la doonayo, dawo haddii aad doonaysaan, reer walowba gurigaagu ha ku deeqo. Waa haddaad doonaysaan nabad, dadnimo, islaamnimo, soomaalinimo aad doonayso, qof walowba gurigaagu ha ku deeqo. Waxaad qori kale ugu wareegtaa waa nacasnimo iyo inaad xumbayso ayaad ugu wareegaysaa. Waayo kama fiicnid, 30 aabbe ma lihid, 30 ayeeye ma lihid. Waa ninkaa sagaalka ku dhashay, waa ninkaa degaanka leh, waa ninkaa odayaasha leh, waa ninkaa cuqaasha leh, waa ninkaa shiikhyada leh. Marka haddaad afarmuun la doonato, wallaahi dawaadu kaa biraynaya. Wallaahi waniga ha'diidiin maray. Markaa nin walowba gurigaagu ha ku deeqo. Haddaad se ilmaadeerayaal aragtaan, bal adeega waxaan idiin sheegayaa, ama kana Etoobiyaana dhaha hala federaal baa haysato, waa caynkan iyo caynkan. Haddaad aragtaan dhul lagu dagaalamayo, dadka soo duulay, dadka degaankaa mooye, dadka soo duulay yaa gardaran. Nina gurigiisa lagulama dagaalamo dee. Nin kastaba u geeya, waayo shaadh buu xidhan yahay uu doonaya inuu ku abuyus gareeyo. Now haddaad aragto laba beelood oo isdilaya, beesha soo duushay ee aan degaanka ahayn yaa gardaran ee beesha kala timi. Haddayse wada degan yihiin oo meesha wada leeyihiin oo ceelka wada leeyihiin, waa damac. Annagaa majority noqonayaan, la majority sidaa Ceergaabo kale de. Laakiinse xuduud buu kala leeyahay, xuduud ayuu kala leeyahay dadku tuulooyinkaas oo annagaan wada degin, annaga yaan wada degin oo Booran baan wada degin. Run baan anigu idiin sheegaya, oo nin waliba tuulo yar buu leeyahay. Marka inaynu been isugu sheekayna maaha, waxaan milil doshiina inaynu dhayno maaha, waa inaynu khaladka cidda wadda iyo siday u wadaan aynu sheegnaa. Bal iminka cid wax ay waxyeelan meed aragtay? Warsageligii laga cabaadayay cid ay waxyeelan meed aragtay? Way garnaqsadeen dee. War wixii aynu dhigannay ee afar beeloodkaabaa laga baxay bay idhahdeen, idinkaana Isaaqoo ka baxay. Su'aal miyay jirta? War waanu qaadanay mooyaane, maxaa odhan lahaydeen saaka? Ma jirto, ma jirto. Waayo xornimo ma xornimo hadli kartid, wallaahi baadan xornimo hadli karin. Markaadse kii gurigiisa gubayay talada u dhiibta ka war ee gurigiisa mashruuca ka dhigayay oo baanada aan isqabanayn aad isla doonato, yaa Isaaqey xaguu joogaa? Adiguna Qurulugud baad ka ooyeysaa iyo galgal, isaguna Xarshin ayuu ku joogaa. Siduu Isaaqaad ka sheekaynaysaa waa kii miyaanay rogmad walaalkii yahay?
Edab darro iyo waxaan laga sheekaynay soo maaha. Markaas haddii xaqiiqada laga warwareego, wax kalaa lagu warwareega. Bal nimankaa aad tiraado Ilaahay hayna nooleeyo ee ka xanaaqaya ka hor, waba ilaa weyn inay ummad Soomaaliyeed yihiin, waba ilaa weyn. 33 sannadood, 34 sannadood baa jeeda lala dhacay, nasabadooda laga baabiinayay oo wax kale lagu gurayay. Yaa inaan ciddaan hayba dafiro musashaxi saxa oo idhaahdo Somaliland, war ma aqaan land tan aad ka sheekaynaysa inaad xaafadahan soo wareegay, ma aqaan. Ya maaniya buuri baa kala garan weyday, ma aqaan adeer. Markaa saaka horta saaka intay soo gelisay intaasay ahayd nimankii Warsangeli oo garnaqsaday, ciddii ay la garnaqsanayeenna aynu weli sugayno jawaabtoodii. Ciddii ay la garnaqsanayeen, ya ma garanaysaa, ciddii ay la garnaqsanayeen weeye ayaynu sugaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay in ilmaadeerayaalo laga shaqeeyo dadnimada oo loo shaqeeyo dadka oo laga daayo beenta. Annaga magaaladan Hargeysa layaana baabisay, waa meesha xumaha iyo qarmuunka iyo qashaabiirka iyo nacaybka laga faafiyo. Markaa magaalo kasta laamay ku leedahay, laamo ayay ku leedahay. Iminka kuwa laga buuxiyo lacag qaata ayaa Burco jooga oo labadan reeroodba leh oo u shaqeeya Hargeysa iyo sistamkeeda. Ninkaas wuxuu ka shaqaynayaa inaan labadan reer biyaa wada cabbin. Ya inaanay biyaha wada cabbin buu ninka ka shaqaynaya dariskayga inaanan biyo la cabbin, inaan luqunta jara miyaanay ahayn? Maxaa ii hadhay? Ile malcaamadii ciyaalkii iyo iskuulkii baa lagu wareegayaaye oo uu ku wareegayaa inaan dila miyaan ahayn? Oo carruurta isu wanaagsan iskuulka iyo qur-aanka u dhigtaan. Yahaa, waayahay. Marka bal ciddii cid ka weynay, ciddii cid ka weynay buuraa soo rida. Haddaad leedihin dhaqaalii baa naga xidhmayey, waa nalaga wareegayey, war waxaan waa laydinka wareegaya, waa laydinka yaacaya, idinkuna waa kala yaacaysaa. Haddii aad shahaada ku soo noqon weydaan oo runta isu sheegi weydaan oo aad khaladka iska qaban weydaan oo kiina khaldan aa qaban weydaan, inta laydinka yaaco yaan dibna laydinku soo noqonayn magaalada Hargeysa iyo abuurteeda toona, yaa aan cidina idinku soo noqonayn. Yaa bal aan dhegaysanno Sac Gabiilay iyo sawdka hore muxuu yidhi la ninkii wariyaha inooga soo
Daarood Ilaahay ag furay waa nin waalan Ilaahay lugta ugu xidhay. Ilaahay sharkooda ha naga duwo. Ugu dadka badan leh uguna ballaan waa idinka. Waxa gobollo fiiq iyo faaq iyo nuuq iyo naag hayaane aan macno lahayn 500 qof ma noolo. Waa wax ay ka dhergeen oo ay cadaalad darradooda horumar kuu diiday, iskuul kuu diiday, waddo kuu diiday, maantana ma noolaanayso. Weli waxaanoo kale maynaan arag cadha alla ku dhaan. Ilaahay cidhibtiina goo oo islaantoodu Berbere ku xisaabtamayso oo odaygoodu Berbere ku riyoonayo. Maxay faaqeen waxaan cagdheerta kuwii baynu moodnay dowlad oo liyu booliis loo bixiyey. Markaasaad ka wada karashlaynaysaa ku saxaafad joogiyo ku kaleba ka baqa. Wax alla waxay yihiinna wallaahi ma jiro. Arrintaasi waa la fogeeyey. Sababta labada jeer u soo noqdeen baa ah sidaa inay argagixisana dagaalamayaan. Toloma in Cagjar baa argagixisa Etoobiya ka difaaci karaa mise dhibtiisuba waa isaga? Waa dhibta kililka haysataaba waa isaga.
Sac Gabiiley wakaa hadda eeg, Sac Gabiiley wakaa isku diris Eeg, waxa weeyaan waa bariiskii baa laga ciideeyey, Wajaala laga soo xidha, ma jirto. Waana Amxaar, waana Amxaar oo qolada obereshinada waday dadka dhaqaalahooda naf ka qaadee. Wajaalaanu leena waa caynkan afarta meeloodba wataa haawanaysee. Dux ka qaad, dux ya dux ka qaada. Nin waliba adeerow degaankiisa ku ekaado, waa diideen. Dee nin waliba adeerow, nin waliba markaa uu iska kaa celinaya, waa diideen. Waxaana munaafaqadana la wareegaysaan baad joojin weydeen, dadkana qasbaysaan baad aad doonaysaa idinkuna inaad xaafad iska dhigtaan, idinkuna jees yar kala gurtaan, jees yar aad kala gurtaan. Markaa dadnimadu sidaa maaha. Ku soo dhowaada xaqiiqada, ku soo dhowaada. Midda kale aan idiin sheegaya, nimanyow, inta caqliga uu xorka u yahay baan la hadlayaa, inaynu kala saaro siyaasad iyo reernimo. Markaad iminka Isaaq ahaan lagula doodaya, waa inaad Isaaq ku doodaa. Maamul marka lagu doodayana waa inaad la doodaa. Laakiinse hadday iskaga kaa dhex galaan oo aad mar walba wax soo qaadato oo mar walba waxaan meesha jirin oo brobagandaad ku wareegaysto, heegay ka socon weyda. Heego wataa iyadii isdabartay ee Etoobiya laga madnuucay. Wixii ay ku yaaciyeen ee lahaayeen abugadhi ay u yeedhayeen wuu dabra, waa dabran yihin. Wallaahi baa inaan meel ay u dhaqaaqayaana jirin. Ka warrama meel ay u dhaqaaqayaan, habarteed bay ka tahay, habarteed ma jirto. Marka xagee loo socdaa? Inaynu inagu iscunno oo iscalaashanno oo isdubanno, soo maaha? Marka inaynu sidaas si isugu dhaanno oo carruurta ka dayno waxaan aynu ku milayno, waxaan aynu ku milayno iyo nacaybkan aad ubadkiinna ku beeraysaan, idinkaa ku baabaaye. Waxaad ku baabaadeen ubadkiinna ka daaye. Waa diideen, ku baabi'iya. Inankiinuna eeg, idinkii baa dadkii ka hadhay oo inankaaguna wuu ka hadhaya. Ummad Soomaaliyeed bay haddana markay wax ku dhacaan Soomaalida ku yaacaan. Wallaahi been idin sheegi maayo, Soomaali ayay ku yaacaan. Waxaasaan u baahanna yaa ma garanaysaa? Marka xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Ma is weydiiseen? Annagu intaanu idin wacyigelin karayno waanu idin wacyigelin karayno, waanu isku dayaynaa wixii dee maskaxdayadaan ama ahayn, ama qaata ama ha qaadanina. Laakiinse hadhow kootarbaanun aniga igula soo hadlina. Waan joojiyey calaacal nin qoraya ma ihi. Win calaacalka hadhow booran iyo waxaan lehow iyo inaan isku soo walaacin, iyo inaan isku soo walaacin. Anigu run baan idiin sheegaya, waxba aniga beenta iyo brobagandahana ku nooshiin wallahi kuma noolaanayo. Wallahi xaqiiqadaan ku noolaanayno iyo maskaxda iyadoo aan ma ahayn. Marka waynu sugaynaa, waynu sugaynaa. Warsangelina waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Waxa ka goyseen nabar hayay yaa yaa. Marka egeg waxa weeye, bal dhegaysta ilmaadaraya hadda egeg waxay ka goysay Warsangeli ka gooyi fallaadh halkaa naaska bidixdooda ka taagnay. Walaalayaalow, oo muu walaal kuu noqdo markaad googaradooda guranayseen. Googaradaa markaynu la yaacaynay miyaanay awal hore jirin? Bal dib isu weydiiye. Yaa ma garanaysaa?
Markaa ilmaadeerayaal, munaafaqadan iska daaye oo kuwiinan cidiyaha ku dagaalamaya ay burbureenoo xanuunkan inta iska daysaan bal caadi u hadla ma jirto. Nafisa yaa miyaad maqal ninka intuu hudheelka soo galay isagoo bilaa lacagta yidhi wallaahi aamusnay aamusnay inaanu nafar dalban. Dadku siday u kala xigmad badan yihiin. Wallaahi aamusnay aamusnay inaanu nafar dalban. Yaa markaa waxaan waan soo afjaraynaa insha Allah bismillaahi kariim. Koran dhaqlena waxaan leeyahay ama ciiro isku qari ama meeshaa doonta u carar, ummaddaa aad dhacday ee aad dibidaabiyeysay ee ummadda aad haysato xaqoodii lagaaga hadhi maayo. Lamber 1 Maxamed Xasan Dalab aad tiri isku dir ee aanu qabanay darkiisii kuwii ilma Cismaan Dacas korankii markuu ka tegay meeye may waxooda u ma jirto, ma jirto. Waxaynu arkaynay nin layaa midhiq oo Cabdilla Sacada oo reer Aadan Madoobe ah isna gantaale agtoodii ku haysta, reerkii Aadan Madoobe ku dhimanaya. Waayahay, taasina waa taasoo waa koran dhaqliya dirkoodii. Yaa markaa waxaan idin leeyahay idinkiioo isdulmaya ayaa haddana isaaqow isaaqowba halkan ku leeday, idinkiibaa saa isu dulmaya. Markaad adigii sidaa isu dulmaysa isaaqanaad u yeedhaysa weynayo ma mid kalaa? Maxamed Xasan Dalab waa iyo ilma Cismaan Dacas waa iyo ma waxa ku soo duulay harti oo wax ka taqaadimse adiga. Bal waxaynu isugu sheekaynayno horta eega. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay wabal ducaysto markaad soo aragtaa inta cidiyahan idin burbura iska daalo xataa ilaahayow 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 maqaalo faanu kaa barin, ilaahow xaqoo aadna tustaanu kaa barin ma jirto. Ilaahow qabyaalad baanu kaa barina bay ilaahay weydiisanaya, oo ilaahow noo sii labaanlaab bay weydiisanaya, oo xanuun bay la wareegayaan iyo kansar dhiig ma hayno, ma hayno annagu. Ya intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgeliyo.